Maayirka degmada Gar Adag Maxamed Cilmi Maxamuud iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iska difaacay eedeymo ay usoo jeediyeen shan ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Gar Adag. Eedeymahaasi oo ahaa mooshin xilka laga qaadayo maayirka degmada, kaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Waxaana maayirka degmada Gar Adag Maxamed Cilmi Maxamuud iyo xildhibaanadani oo arrimahaasi ka jawaabaya iskaga difaaceen sida tan.
Xubno ka mida golaha deegaanka oo aan waafaqsanayn sharciga waxay ka hadlayeen in kalfadhi aan caadi ahayn la qabto, taasuna waxay ka hor imanaysaa arrimaha go'aankii uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kaloo ka warramayaa, anigu waxaan ahay golihii deegaankii horena waan ka tirsanaa, golahan deegaankana waan ka tirsanaa. Golihii hore ee deegaanka ee aan ka tirsanaa waxaa ka dhacay musuq maasuq badan oo ragga had iyo haddeer hadlayey majoritigoodu ku jireen oo maamulka ahaayeen. Waxaa dhici jirtay in raashimada caawimada loo keeno bakhaarada dhexdooda lagu kala iibiyo. In badanna waanu ka hadalay, dabadeedna halkaasaa dadka lagu boobi jiray. Anigu waan qaylin jiray oo waxaan odhan jiray, war waxaa joojiya. Intii maayarkanu joogay may dhicin hal raashin, kiish raashina ama booyad biyo ah oo suuqa la gashaday. Guddi buu u qaybiyey, markay soo gaadhoba guddida sideeda ugu wareejin jiray, sideeday u fuli jirtay. Dadka degmada Garadag haddii mikrofoonka lala dhex qaado waxay caddaynayaan inuu arrinkaa musuqmaasiqii laga raystay.
Ka mid ah oo isugu jiray xubnihii hore u shaqayn jiray ee wax isla xisaabtana waayey maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii golihii degaankii hore. Annagu waxaan ku ahaa kuwii raggii kaydka ku yimi ayaan ka mid ahaa. Waxaan ku soo gaadhay xafiiskoo ay ka shaqeeyaan dad kooban oo xidhan, aanu ahayn mid furan. Waxaan leeyahay intii uu joogay maayarkani maanta cid kastoo golaa deegaan ka midii roolkeeday qaadanaysay, nin kastaaba wuxuu qaadanayay shaqadiisa ilaa iyo cid iska diidda mooyaane. Waxaan kaloo ka hadlayaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanadan haddeer hadlaya, wuxuu ahaa marshuucii ugu dambeeyey hadda ee miisaaniyaddan kabka ku jiray buu loo idmaday, lagama hayo. Wuxuu ahaa sayladii, lagama hayo, waa lala xisaabtami doonaa. Annaguna waxaanu diyaarunahay, waa maayar xalaala, waa maayaraan dadka kala xigtaysanay.
Degmada Garadag oo runtii aan u haystay anigu aqoon-yahan oo runtii ay maanta ka muuqato inaanay jirin waxba aanay jirin oo ay maanta ku kaceen foodo iyo qalalaasay inay geliyaan golaha. Waxaanan ku caddaynayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: maayirka waxaanu u gudbinnay waraaq kalfadhi aan caadi ahayn. Reer Somaliland waxaan weydiinayaa, ma furnaa kalfadhiga aan caadiga ahayn iyo wasaaradda arrimaha gudaha? Waa maya. Waana ma garanayo inay ka aqoon darro tahay. Saaka golaha waxay kula soo ay ku yimaadeen foode iyo qalalaase runtii oo ay shaqadii xafiiskii oo shaqadu ka socoto ay u yimaadeen. Waxayna leeyihiin maayirkaanu waraaq u soo gudbinay. Saaka annagaa joognay golaha, waxay maayirka u soo gudbiyeen oo waraaqi ma jirto. Waxaa yaandarra ah inay qodobada ay ka hadleen ay ka mid tahay musuqmaasuq. Meel buu fadhiisanayaa musuqmaasuq. Musuqmaasuq marka mas-uul lagu sheegayo waxbaad musuqmaasuqday, meel buu fadhiisanayaa. Waanuna haynaa ciddii wax musuqmaasuqday, waana la hor keenayaa sharciga ee ka carartay haddeer. Mudanaha Faarax Aadan Ciise ee haddeer maayirka doonaya waxaa ka soo yeedhay kelmad aan la yaabay. Odayadana waxaan u malanayaa saxaafadda aad bay horena way ku hadli jireene, waxa maanta ku sii noqday. Faarax wuxuu yidhi oo uu hadalkiisa ka dhawaajiyey, xisbiga yagiina waanu nahay. Faaraxow, hal xisbi kama jiro golahan. Golahan xisbiyo badan baa goluu ka soo baxay, taana waa inaad yaqiinsanaataa. Waxaan u malaynayaa waad baalmarto midha hal xisbi baad u taqaanaa inuu halkan waxna ka bedelo waxna saari karo. Golaa jooga, golaa jooga.
Faarax Aadan Ciise oo uu doonayo inuu maayirka dambe doondoono.
Horena u ahaan jiray muddo dheer maayirka degmada. Wuxuu maanta halkan ka sheegayaa musuqmaasuq, amar ku taaglayn, geenugoosasho, kala diristad. Saddex qodob oo aan anagu isagu saddexdaba u haysano degmada Garadag maanta haddii la weydiiyo saddexdaaba u lahaa ayuu maanta aniga igu soo riixaya. Waxaana ku kaliiftay inuu siduu ku heli lahaa oo ii banaysan lahaa maayirka qura. Dadka hadalkiisuna ma kala saaro oo nin waliba doodiisu afoo furan yahay, wuxuuna ku socdaa siduu isagu wax ku heli lahaa. Anugu haddaan ahay maayirka iminka dacweynayaan, waxaan raalli ka ahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo badha saabku noo soo dirto isla xisaabtan oo halka noogu yimaadaan. Muddadii aan joogay, sida golaha kan ka hadalkiisa ka muuqata, wixii aan qabtayna waa cad yihiin oo maan xasayn. Kalfadhiyada ay leeyihiin waa la waayanaa. Kalfadhiga oo ku beegnaa Juun ayaan xanuunsaday, dabeedna dhakhtar baan qabtay. Kalfadhigaasaa naga habsaamay. Haddeer markaan isna aad qabateenna xilligii xajkaa la galay, dabeedna xogay wixii waxaan ka soo noqonayaa Burco. Waxaan se leeyahay isla xisaabtanka, hadday tahay hantidhowrka, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay heer gobol, ciddii noo soo dirtaan raalli ka ah oo diyaar baanan u ahay inaan xisaabtamo. Golaha kanina waa un golo shaqadoon sidii halkaasaa idin qaadqaadasho roone. Faarax u dhiibta, Faarax baa wax qubqubi jire.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.